Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya mid ka mid a kuraastii lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa natiijadiisa la hakiyey, dacwad ayaa laga gudbiyey. Miyuu kursigaasi ka mid yahay kuraastii ay kusoo kala baxeen Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kaleba xildhibaan Yuusuf Kabaale oo cabasho fara badan ay dul hoganaysay? Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa oo aan idinkugu sharaxi doonaa, falaqeyn ayaana gelin doonaa. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo marxalad hubanti la-aana geliya siyaasadda Soomaaliya sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto oo la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Waxay cabasho dul hoganaysaa qaar ka tirsan kuraastii lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kuraastii ay kusoo kala baxeen Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kaleba xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa ka mid a kuraasta wajahaya culeysyada. Cabashooyin fara badan ayaa laga soo gudbinayaa. Waxa ay sheegayaan musharaxiintii u taagnaa kursigaasi in ay ku tartamaan, weliba waxa ay tibaaxayaan in ay cabasho u gudbin doonaan kursigaasi markaasi ka dhana guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Cabashadan haddii ay gudbiyaan, waxa ay noqon doontaa in kursigaasi la hakiyo ama la fasaxo. Taasi waa mid u taalla guddiga xalinta khilaafaadka, ayay leeyihiin dadka taxliiliya siyaasadda. Si walbay ahaataba, lama oga sida laga yeelayo kuraastan, waxaana la fahamsan yahay in labaduba uu kuraastaasi ama labada musharaxba ee Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kaleba Yuusuf Kabaale uu kuraastaasi u xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waa ay adag tahay in kuraastaasi dib loo soo celiyo doorashadoodu, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha siyaasadda. Si walbay ahaataba, wax kasta waa suurtagal oo waa maangal, ayay sidoo kale leeyihiin dadka taxliiliya siyaasadda, waana macquulgal in kuraastaasi doorashadooda ama natiijadooda la hakiyo oo dib loo dhigo, ayay leeyihiin. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa boobka ka soconaya saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Hirshabeelle. Hirshabeelle oo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhowaan guda gashay ayaa waxa iyadu noqonaysaa maamulkii ugu dambeeyey ee doorashadan qabta, islamarkaana ku bilaaba qaab boob ah. Waxaa jirta in Baarlin Bin oo la tartamaysay Khadiijo Maxamed Diiriye ee warbaahinta kasoo muuqatay iyadoo sheegaysa in kursigaasi loo diiday tartankiisa, weliba guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ay ku xireen in ay keensato ID card muujinaya in ay u dhalatay beesha ay kursigeeda u tartamayso ee Yaxar. Arrintaasi waxaa soo dusiyey oo markaasi bannaanka keena Khadiijo Maxamed Diiriye oo ololo doorasho oo xoogan ka waday magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kaleba magaalada Jowhar. Khadiijo Diiriye ayaa dhowr mar waxa ay sheegtay in Baarlin Bin aysan u dhalan beesha Yaxar. Arrintaasi ayaa shaki gelisay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa la leeyahay, balse cudurdaar waa ay u weysay arrintaasi Baarlin Bin, waxa ayna ku dhaleeceysay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabelle iyo madaxweynahaba in aysan maamul goboleedka Hirshabelle ka qabanin doorasho xur iyo xalaal ah, cadaalada hufan, weliba daafuran oo ay u dhan yihiin dhammaan saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kaleba muxaafadka. Waxa ayna sheegaysaa in qaar la siinayo kuraasta, sidoo kalena qaar ka tirsan xildhibaanada loo diidayo in ayba u tartamaan kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa dul hoganaya culeysyo siyaasadeed oo xoogan, cabashooyin ayaa iska soo dabadhacaya, calaama su-aal xoogan ayaa saaran oo la rabo in calaama su-aalkaasi uu ka qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Isaga ayay eed walba oo doorashada ah ku dhaceysa ayaa la leeyahay, maadaama 1dii May ee sanadkii hore 2021.
Uu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo arrimaha doorashooyinkii iyo sidoo kaleba amnigooda. Farmaajo ayaa hadda waxa uu yahay isagu mas-uul ka madax bannaan doorashada, qaabka ay u dhaceyso iyo sidoo kaleba qaabka ay u socoto. Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in uu marxalad hubanti la-aan ah oo siyaasadeed uu geliyey guud ahaan dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa hod dheer ku riday siyaasadda Soomaaliya, waana qofka u sababta xaaladda cakiran ee uu maanta dalku taagan yahay. Khubarada ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in hoggaanka wakhtigiisu dhammaaday uu sabab u yahay xaaladda cakiran ee uu maantu dalka taagan yahay, maadaama uu burburiyey hanaankii iyo qayimkii ay lahayd dowladnimada. Jahwareerka dhanka siyaasadda ee dal walba ku dhaca ayaa waxaa keena laba arrimood oo kale ah: daruuf rabbaani ah oo aysan dadku waxba ka qaban karin iyo mid ay abuuraan siyaasiyiinta bulshadaasi hogaamisa. Waxaana tan Soomaaliya ee iminka ku jirto lagu sifeeyey mid markaasi ka dhalatay hoggaan xumidii uu dalku dhexlay 8-dii Februari ee sanadkii 2017-kii, markaas oo Farmaajo lagu aaminay mas-uuliyad uusan qaadi karin. Muddadii uu xukunka ku fadhiyey si cad ayuu uga soo horjeestay in siyaasadda dalka ay ku socoto hab degan, isagoo ka doorbiday in uu siyaasadda waddanka geliyo marxalad hubanti la-aan ah, sida ay iminka markaasi sheegayaan dadka taxliiliya siyaasadda dalka Soomaaliya, waana sida iminka loo wada jeedo. Farmaajo wuxuu ku guuldaraystay in uu dalka gaarsiiyo doorasho lagu wada markaasi qanacsan yahay oo lagu kala awood roonaado, wuxuuna qaab sharci darro ah ugu fadhiyaa kursiga ugu sarreeya dalka, isagoo doonaya in Soomaaliya uu mar kale geliyo dagaal sokeeye. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya ayay khubaradu ku tilmaameen nin aan fahamsanayn duruufaha adag ee laga soo maray dib u dhiska dalka, waana nin damqinaya bogihii laga dawoobay, iyagoo tusaale usoo qaatay waxa uu ka wado Beledweyne. Farmaajo ayaa weli u muuqda mid damacsan inuu geysto in ka badan gaboodfalladii uu hore ugu kacay, wuxuuna hadda ku hoolan yahay boobka doorashada iyo kala qaybinta beelaha Soomaaliyeed, waana arrin fajac ku abuurtay khubarada falaqeeya arrimaha siyaasadda. Cabsi weyn ayay khubaradu ka muujiyeen xukunkiisa kadib in dalka uu markaasi baaqi ku ahaado dhaqan siyaasadeedkii guracnaa ee laga bartay, taas oo mar kale caqabad ku noqon karta aayaha dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in uu ciidamo fara badan oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad ku daabulayo garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasi ayaa la doonayaa in lagu qabto doorashada golaha shacabka. Waa 25 kursi oo taalla halkaasi. Waa la ogaa, ayay leeyihiin dadka taxliiliya siyaasadda, wixii uu Farmaajo ka geystay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waa la ogaa wixii uu ka geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana inta ugu badan doorashooyinkii dalka ka dhacay waa dhanka maamul goboleedyada markii la eego 4-tii sane ee xukunka iyo Farmaajo ay ahaayeen kuwa dhiig ku daatay, islamarkaana loo adeegsaday ciidamo hubaysan, isagoo ka doorbiday dantiisa gaarka ah danta guud ee qarannimada Soomaaliya. Shakhsiyaad uu isagu dantiisa ku fushinayo ayuu waxa uu geeyey maamul goboleedyada dalka oo xubin ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa keliya ee Farmaajo ku cadaadiyey in uusan markaasi soo faragelin arrimahooda siyaasadda gudaha, waxaana ay inta ugu badanba ay cilaaqaadka u jareen madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Hadda Farmaajo iyo sidoo kale kooxdiisa ololaha doorashada waxa ay doonayaan in ay boobaan kuraasta golaha shacabka ee taalla saddexda maamul goboleed ee uu isagu xukumo, waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Hirshabeelle. Doorashada ka soconaysa magaalada Jowhar ayaa waxay ku bilaabatay boob. Magaalada Beledweyne doorashada ka dhaceysa ayaa sidoo kale la filayaa in ay la mid noqoto doorashooyinkii kale ee dalka ka dhacay oo u hiilinaya dhanka iyo Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihiisa amniga qaranka, ayaa waxaa markaasi Beledweyne ka yaala kursi xildhibaan. Waxa uu doonayaa xasaanad, waa xasaanadoon ayay leeyihiin dadka falaqeeya siyaasadda, maadaama uu ku eedeysan yahay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsaneyd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taas oo la waayey muuqeeda 26-kii Juun sanadkii hore 2021, markaas oo laga watay hoygeeda, weliba lagu qaaday gaari.
Uu lahaa mid ka mid a xubnihii ka shaqaynayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa laga qaaday xilkii agaasimaha NISA. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrintaasi waxa uu ka sameeyey arrin la yaab leh, maadaama uu xigsaday dhanka iyo qoyska Ikraan Tahliil Faarax, weliba uu kasoo horjeestay Fahad iyo Farmaajo xukunkooda. Iminka waxa uu doonayaa Rooble in uu qabto doorasho hufan oo cadaalada, xor iyo xalaala, daafuran oo u dhan yihiin saamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya, weliba aanan u janjeerin dhanka iyo Farmaajo. Lamase oga sida ay doorashadu noqon doonto. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan laakiin nosar subscribe, nosar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.